Odhanin. Marka waxaan sameeyey, Cabdiqaadir, gurigii baa lai geeyey ninkii. Markaa ninkii la isiiyey wuxuu dareemay xoogay, dee qof la isiiyeyna wuu ahaa, wuxuu dareemay inaan xoogay qof maqan ahay, maxaan ku idhaahdaa, aada u baqanaysa, aan hadalka yaraynaysa, markastoo isdhaw wuxuu sheeg aan haddana cabsanayo aan ka baqanayo. Laakiin mar kastaba, Cabdiqaadir, waxay wareysteen waaya inaan hadlaan jeclaystaa mar kastaba. Dhowr iyo tobankaas sano ee walaashay duugisteedii kasoo wareegtay amba aask amba xilliga dhimatay kasoo wareegtay, waxaa rabay inaan hadlo. Marka waxaa dhacday, ninkii waxaa arkay inaa xaaladeedu aysan fiicnayn, imuu khasbin, kool imuu soo dirin, waxba imuu weydiin, bal wuxuu is yiri gabadhan ha nasato, ha degto.
Haye, thank you hani garaad walaal. Haye.
Thank you haniye. Marka inankii wuu ifahmay, nin xooga iga weyna wuu ahaa, aabahay wuu ka yaraa laakiin aniga wuu iga weynaa.
Haye.
Inanka habeenkii markaan seexdo, Cabdiqaadir, oo qur-aan buu igu akhriyi jiray. Salaada subax markuu tukado aan kacayo, salaadii intaan kaco quraacda u samayn jiray, waa u shaqayn jiray, caadi baan ahaa. Wixii iga markaa iga maqan ee maaragtay hadday noqoto naftayda oo kale wuu ii sheegi jiray.
Haye.
Kadibna wuxuu igu yidhi maalintii dambe, inaad ila hadasho miyaa rabtaa? Inaad wax ii sheegto miyaa rabtaa? Wax qalbigaaga ku jira inaad igala hadasho miyaa rabtaa?
Haye, like saara guys intay lowda please. Haye.
Waxaan ku yidhi noloshayda qof su-aasha ay weydiiye ma arag.
Haye.
Markaasuu igu yidhi anaa ku weydiinaya, anaana ku dhegaysanaya, 20 saacadood hadday noqoto mid maalmo soconaysa, waa ku dhegaysanaya.
Haye.
Subaxa saakaa ee aan soo toostoosnay ee Ilaahay caafimaad nagu soo toosiyey, waxaan jeclaystay inaan ku dhegaysto intay doonto ha noqoto. Welibana waxaan iskaga joogay shaqadeydii aan tegayay, ma tegayo sidaan adiga kuu dhegaysto, adna aadan u degdegin oo aadan isku oran shaqadii baad ka habsaamisay.
Haye.
Wuu i fadhiisiiyey, wuxuu igu yidhi wax walba qalbigaaga ku jira ii sheeg, waxaan rabaa inaan ku dhegaysto, waxba ha qarsanin, wax kasta waa qadar. Waa la ii sheegay walaashaa dhimashadeedii inaad dhibaato badan kaa soo gaadhay, naxdintii iyo shoogii. Aabaha qudhiisu ma khaldano, waa nin ciishooday buu noqday, iscelin kari waayey. Waxaan ku idhi walaashay waa la dulmay.
Haye.
Sidee loo dulmay?
Haye, maasha Allah, caawa maasha Allah baad leedihin be, caawaad ugu wanaagsantihin, nin wanaagsan baad maqasheen caawa, maasha Allah baad leedihin. Ku soco. Haye, oo ku dhegeysanaya markaa.
Way dhegeysanaya. Waxaan ku idhi walaashay waa la dulmay, walaashay dhibkaasaa lagu sameeyey, ninkaasaa cadarna ursiin jiray, wax walba ilow waan iloobi jirnay, weliga yalahay wax noo soo galay iyo wax kale maanu arag, maanu fahansanayn walaashay uur ba yeelatay, maanu fahansanayn uur wuxuu yahay, maanu garanayn walaashay sidii loo bahalkii walaashay. Laakiin cabsi fara badan bay ku jirtay, mar walba way ooyi jirtay, waxay odhan jirtay hooyo ninkan waa nin xun, markaan saada u sheeg waan baqaayo, waa sheegi kari waaye, hadalka igu dhega, aniguna waan caruuroobay. Laakiin markay dhimatay waxay igu reebtay raad aada u xanuun kulul. Arrintii, Cabdiqaadir, uu dhacday oo dhan baan dabiya dacal uga sheegay. Waxay ahayd 8dii subaxnimo markaan u bilaabay, Cabdiqaadir, oo sidaa u quraacday.
Haye.
Halkii aanu fadhinay anigu labadeeda lugaad, Cabdiqaadir, oo saasay u laabnaayeen. Wallaahi bilaahi, Cabdiqaadir, oo dareenku uu iga tegay sidii iyagoo u laaban, waana dareemin inay lugahaygu laaban yihiin, inay igu yaalaan, inaan ku fadhiyo.
Adkaata. Haye, calaykum salaam iimaan, soo dhawo.
Siduu isna u ooyayey, uu u fadhiyey oo u ooyayey. Waxaan xasuustaa xataa inuu busta soo qaatay, sariirta kasoo dul qaatay, bustihii ku fadhiistay.
Haye.
Marka dhulkaan ku sheekaysanaa, sariirta madaxeeda dambe oo dhulka ah ayaan fadhinaa, meel rooga. Hal mar isma dhaqaajin anigu, isagu laakiin wuu fadhiistay, wuu kacay, suuliguu galay, wuu matagay, wuu soo fooldhaqday, wuu soo noqday.
Yacni xaaladaydii mid ka daran buu isagu galay. Cabdiqaadirow, 4tii galabnimo ayaan bartii isidhi ka kacsan, waan kici kari waayey. Wuu isoo qabtay, wuu i kiciyey, kursiga qolka fadhiga geeyey, kursi fadhigii buu saa igu fadhiisiiyey, lugihii buu soo qaaday, biyo kulul buu soo qaaday, saliidda xabadisawdaduu soo qaaday, wuu igu duugay. Cabdiqaadir uu dhakhtarkuu tegey, wuxuu igu yidhi waxaad u baahan tahay hurdo fiican inaad seexato, kiniinada waa faytamiin, ma doonayo hadhow inaad tiraahdo maxaad isiisa ad iga shakido, waxaan kuu doonay kiniinaad ku seexato. Kiniinadii aan ku seexanayay wixii buu i siiyey. Cabdiqaadir ow kiniinadii hurdo miidhan baan ku noqday, biyo iyo sharaab iyo waxbuu saaray soo gabadhna wuu igu yeedhay, wuxuu igu yidhi gabadha waxaad rabtid u dirso intaan shaqada ku maqanahay.
Haya, haya, adoonta loo soo qoraa. Haya.
Cabdiqaadir oo 2 maalmood iyo labadoodii habeen oo aanan kala sixi karin duur tahay ina maqrib tahay iyo ina cisho tahay, gabadhaasaa i ag fadhida, marna way hurdaa, way la hurdaa. Ninkaygu inuu soo seexdo iyo inuu guriga ka maqan yahay iyo inuu joogo iyo inuu soo noqday oo baxday marnaba warka mahay. Markaan iyada weydiiyey waxay igu tiraahdaa hadeer uu baxay, hadeer igu yidhi ag jiifso.
Haya.
Cabdiqaadir waxaa halkaa iga soo galay aabbahay, hooyaday, ninkii dhibaatada dhanka dambeeyey oo isla socda.
Haya.
Hawada intaan u boday baan kuri hooyo iyo cadarka kugu shubin, cadar buu nagu shubi jiray ninkani, hooyo cadarka yuun kugu shubin. Cabdiqaadir oo ninkii waa la xidhay. Marka naloo keenay wuu laba diblaysnaa, laba diblaa loo soo xidhay, gamcaha xagga dambe ayaa laba dible la yidhaahdaa, laba diblaa loo soo xidhay. Sidaasuu u gargaryaraya, cabsida ka muuqataa. Waxaan ku uri cabsidu yayn kaa muuqanin, aniga 13 sano in ka badan baan rafaad ku noolnahay, waa waalwaalanay, mana waalnin mana miyir qabno. Walaalkay wuu xidhxidhan yahay, walaashay way dhimatay, hooyaday aabbahay xaalad xun bay ku nool yihiin, maxaanu kaa galabsanay, maxaasaa noogu gashay? Haddaad odhan lahayd gabadhaas khalad baa igaga dhacay, anaa saa u galay, wax walba way hagaagi lahaayeen, laakiin aabahay gacan ku dhigla ka dhigtay, anigii mana waali mana dhiman mana nooli, maxaasaa noogu gashay? Teeda kale imise qof baa saa usoo gashay, yaa garan karaa? Teeda kale waxaan weligay maanu maqline, maxay cadarkan dadku ku dawaqayaan aa wadato, ana ursiin jirteen, oran jirtay kaalay cadarka ursada, ma urgoon yahay? Jawaabta maxaan kaaga jawaabi weynay? Maxaa u hadli kari weynay? Maxaa xusuusta nooga guurisay? Maxaan kugu samaynay? Cabdiqaadirow, horta waa la yaabay, waa la afri, ninkii waa la xidhay, waa loo soo daawasho tagaa, maxkamad baa la saaray. Ninkii wuxuu qirtay intaas oo caruura inuu gabdho ka dhalay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa sidii kii hadda maalin la xukumay oo kale, gabdhaha la qabo dhan hodheelada sixri jiray, uu taagi jiray, gabadh la qaban buu sixri jiray un. Garabkaas buu ka taabanaya, hodheelun buu la tegaya un. Dhalaq yaa adkaatay, ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii horta markii ugu horreysay waa la xidhay, wuxuu xidhnaa muddo, waa la isku haystay. Dadkii degaanka u dhashay ee marka isagu maadaama degaanka u dhalan, waxaa la isku qabsaday, laba dhinac baa loo kala baxay. Ninka qariibka inaan la qisaasin oo la dilin iyo in la dilo oo dad fara badan oo kale sidan oo kale ku samaynayaa. Markaa ninkii muddo waxaa la isku haystay sanad iyo bara. Sanad iyo bar kadib adigu waa la qisaasay, qisaastiisina waxay noqotay dil, in la dilo.
Meeshaas sabab fiicantay meel wax lagu dilay. Haya, haddii la dilayba waaba fiican yihiin dadkaas, ku soco.
Cabdiqaadirow, waa la dilay, waa la qisaasay.
Welibana iyadaan la ogeyn dadkii bar walba kasoo horjeeday inay maaragtay aan la dilin ayaa la khiyaameeyey. Welibana Cabdiqaadir oo laguma dilin xabad, sida aan sheeko ku maqlay, weliba aan sax ahayn, sheeko aan sidii saxdii ahayn aan ku maqlay, maadaama aniga maskaxdeyda mar walba looga baqi jiray inaan ka dhaqaajiyo oo aan waasho, mar walba la ii xoog la ii bahalkiiyan jiray. Haddana waxaa maqlay in habeenbadhinta lala baxay la deldelay.
Haya.
Laakiin anigu waan ku farxayo, xabaddu waa sharaf.
Haya.
Cabdiqaadirow, hooyada iyo aabahay baa ii soo haray markaa. Hooyada iyo aabahay halka khaliday leeyihiin keliyaata ima aysan dhegaysan, qof waalan bay iga soo qaadeen.
Haya.
Ayaguna xaaladooda waqtigaa ma aysan fadhiyin, xaalad adag bay ku jireen. Laakiin aniga markaa inaan la hadla maan jeclayn, inaan la sheekaysta maan jeclayn. Cabdiqaadirow, hooyada iyo aabahay waa ka gaabsaday, ninkaygii baan sidii ku haystay. Ninkaygii adduunka ninkaan ugu jeclahay buu noqday, waxaana ku jeclaaday keliyaata hal mar buu nafis iga dhigay. Dhowr iyo toban sano hooyadeydii dhashay ay ifahmi weyday buu ifahmay, nin aan hal habeenkii ugu horreya iskugu nimi.
Haya.
Cabdiqaadir, imuu khasbin, kool imuu weydiin. Aniga oo aan muddo bil ku dhadhow ayaan gabadh gurigiisa dhexdiisa ku ahaa.
Haya.
Ilaa anigu aan inta aan isu soo diyaariyay aan ku idhi, sidaad iiga xishootay malaa'igtu ha kaa xishooto, waxaana diyaar ah inaan xaaskaaga saxdaa noqdo, si kastaad jeceshahayna aan kuula dhaqmo.
Iska kay yeelyeelataye, sidaa doontaba iyeel baad u qaadi miyaa? Haye, bidix ka dhow, midig ka dhow, ku soco.
Cabdiqaadirow, Waxaan ku curtay gabadh.
Maasha Allah, haye.
Gabadhii aan ku curtay waxaan u bixiyey magacii walaashay. Gabadh aad iyo aad igu eeg, walaashayna u eeg. Walaashay anaga mataanana la moodi jiray, yacni dad isku eego mataana ahbana la moodi jiray, laakiin waa la arki jiray inaan ka yarahay, dad mataana aanan ahayn, laakiin aad baan iskugu eekayn. Anagu aabahayaan u eekayn, wiilkayguna hooyadii buu u eekaa. Cabdiqaadir, markaa gabadhii u horreysay markaan dhalay, haddana wiil baan dhalay. Adigu waxaan dhalay afar gabdhood iyo saddex wiil, toddoba carruuraan dhalay.
Haye.
Toddobadii carruur aha markaan dhalay, Cabdiqaadir oo inantayda yar, inantayda uu iigu weyn, intaan carruurtan kala dhalin, inantayda iigu weyn ayaa way iga xanuunsatay markaa. Markaad hooyo tahay iyo markaad gabadha tahay aadan waxba dhalin, aadan weli hooyo noqon, farqi weyn baa kuu dhexeeya.
Haye.
Gabadhayda curadeed markaan dhalay aad baan u jeclaa, welibana waxaan sii jeclaaday markaan magacii walaashay u bixiyey. Welibana waxaan sii jeclaaday markay sidii walaashay Fanax yeelatay ayaan gabadheeda yar sii jeclaaday. Walaashay Fanax bay lahayd amba Fantax. Sidii walaashay oo kale, Cabdiqaadir, markaan sidaa wey mararka qaar inantayda yaranoo saa u daawanaya, odaygayga wuxuu igu yidhaahdaa, shaydaanka iska naar, ilmaha sidaa u eegin, ilkalka caliyan kaaga dhicin, shaydaanka ka naar ilmaha, maasha Allah dhe.
Adigu kaaga Adigu kaaga baqay inaad ilku qaloociso.
Markaas intaan ooyaan odhan. Haa, ilkalka cayl waa wax xanuun kulul haddii kugu dhacdo. Marka Cabdiqaadirow, inantiirad way iga xanuunsatay.
Haye, faantax maad maqlin miyaana garaaday faantax, qofka faantaxda leh ku soco.
Inantiirad way iga xanuunsatay, xoog bay iiga xanuunsatay, way sakaraaday. Waxaan odhan jiray markaa ku ducaysan jiray, ilaahu rabbi raxmaan ha iga qaadin, ilaahu ha iga qaadin. Habeenkoo dhan baan soo jeedi jiray, way aad bay u xanuunsatay. Cabdiqaadirow, markaa Ilmahaygii markuu xanuustay waxaa noqday reerkaygii waan ilaaway, nafteydii waan ilaaway, ninkaygii waan ilaaway. Marka waxaan ogaaday hooyanimadu qiimaha ay leedahay. Ilmahaaga haddii wax ku dhacaan, yacni sidaa isku bedelasid. Habeen habeenada ka mid a inantii yarada aad iiga xanuunsanayso, falambadii ku socon weyday, oo inta falambadii weliba ku socon weyday baa la yidhi ilmahan naftaa haysa, falambadiina way ku socon weyday. Waxaa laga yaabaa hooyadeed baa qalbiga ku haysa, ilmaha sakaraadka ha u fududa, qalbiga ka sii daaba laygu yidhi. Waxaan idhi masaas ahaa, ilaahu haddaanan intifaacsanay rabbi raxmaan ha ku dhibin. Intaan banaanka u baxay, Cabdiqaadir, banaanka markaan u baxay baan carara big baan idhi. Hooyadii baan u tegay. Hooyadeen jirdiidi jiray oo walaashay mar walba aan ku colaadinayay, aabahay aan adduunka qalbiga ka oran jiray, adduunkan wala aabo kugu necebahay, farxiyaa dishay, ayaan u tegay. Markaasaa waxaan dareemay, Cabdiqaadir, xaaladda markaa hooyaday ku jirtay ayaan xilligaa dareemay anigu. Markaan hooyaday waan u garaabay. Marka ay naxdin iyo werwer iyo walbahaar iyo beerkaagii oo aad iyo aad aad waxaan uga damqanaysa waxyaalaha ku dhacay, taladu way kaa baahasaa.
Haye, wacalaykum salaam Mushtaq, soo dhow. Haye.
Maskaxdeena waa maskax aad u yar oo aad u daciifa markay wax ka weyni ku timaado. Alxamdulilah, qofka marka Ilaahay isku xidho, intuu tukado oo Ilaahay sohon siiyo, inuu xagga Rabbi u cararo ayaa horta ugu nasiib badan dadka. Hooyaday waxaan dareemay culays ka badan inuu haystay markay xaaladda ku jirtay, culaysyo kale inuu inanka yaraa xanuustay, inaan anigu aamusay. Hooyaan u tegay, labada lugood baan qabsaday, waxaan ku uhi hooyo, maanta hooyaa noqday, culayskii ku hayn jiray qayb ka mid ah, afar shan marka loo qaybiyo hal qayb oo ka mida baan maanta dareemay. Hooyo, ii duceey, ii cafi inantaydiina sakaraadkii baa lagu dhibaya, Ilaahay ha u fududeeyo oo sakaraadkii bay aada ugu dhibnaay, u ducee, Ilaahu ka siibdhay, Ilaahu cod buu uga dhigdhay. Cabdiqaadir, waa isu soo raacnay aniyo hooyo, dhakhtarkii baa iskula nimaadnay. Sidaa markaan dhakhtarkii u soo gallay baa la yidhi faleembadii way ku soconaysaa, way fiican tahay ilmuhu, nafna ma haysa haddeer. Cabdiqaadir, inantayda way ladnaatay, dhakhtarkii baan kala baxay, lix kalaan dhalay. Hooyada iyo aabahayba caloosha waxaan ugu hayay, maxaan ku dhahdaa, aan aaminsanaa way iga baxeen. Wax qadar baan wax walba kasoo qaaday, wax noo qornaa inaan intii horena farxad iyo jacayl hooyo iyo aabanimo kusoo korno, markii dambena dhibaato iyo tafaraaruq iyo sixir iyo balaayo dhanna soo dhex gashay. Walaalkaygii waa laa sidii buu u waalan yahay, isagoo weliba nin weyna. Aabaha iyo hooyaday way dhinteen, ninkaygii Cabdiqaadir uu dhintay, walaalkaygii weynaa isagoo nin weyna baan hayaa. Waxaan degannahay iminka meel Africa ka mida, halkaasaan ku hayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, carruurtaydii baan haystaa, carruurtayda reer fiican bay ka dhasheen. Waxaa laygu yidhi ha lagu dumaalo, gabadh wanaagsan baa tahay, nolosha la isku dumaalaa, ninkaaguna kala kaa dardaarmay. Waxaan ku idhi anigu dumaal ma rabo oo ninna ma rabo, dumaalna ma rabo. Ubadkaa agoonta ah toddobada ah baan rabaa inaan la tacaalo, idinkuna mas'uuliyad baa idinka saaran, ani mas'uuliyad baa iga saaran, ila koriya. Cabdiqaadir, carruurteeda waa iska korsaday, wayna ila koriyeen, kheyr badan Allaha siiyo, wayna igu taageereen.
Maasha Allah.
Mar dhexdaasoo carruurtu intay iga kortay xino yar iska marsado oo iska ganacsaday oo dhacdaa gurayna, xataa way iga masayreen oo waxay igu yidhahdeen ma nin baa rabta, maxaa khaldan macnaha? May baan ku yidhi, nina ma raba, carruurtii baa iga kortayoo waan isku fadhiyey, waan kala kacay iminka.
Maasha Allah.
Intaasna waa
Thank you guys.
Sheekadiina halkaasay kusoo gabagabowday, waana idin salaamayaa. Faa'iidooyin fara badan baa ku jira, Cabdiqaadir baa kolley idin faahfaahin doono xoogay.
Maxaan faahfaahiyaa?
Faa'iidooyinka
Faahfaahiyaa caloosha soo dhacday caawa. Qaybta waxay ahayd oohinta ahayd sheekadu. Kolley hooyooyinka aada uga faa'iidaya sheekooyinkan oo kale, waana sheekooyinka aadka ugu baahan yihiin, laakiin dadkeena ma dhegeystaan inta badan. Dadkeena waxay jecel yihiin inaan reer Qansax iyo reer hebel ka sheekayno. Hadda waxaan arkayay xalay video meelaha wareegayo, hooyo Carruurteedii live ka dooratay TikTok see ugu jirtay. Markaasuu kii qabay baa u taag waayey oo carruurtiisina u baqay. Gaaladii buu wacay markii dambe, boolis baa u yimid. Markaasaa weli livekii bay ku jirtaa, booliskii bay livekii ku haysaa. Markaasay booliskii loo murmaysaa. Gurigeeda su isku dhex yaalla isma odhanaysid gabadha Soomaaliyeed degan, gabadhihii gaarida ahaayee Soomaalida la yaqaanay baa degan isma odhanaysid. Ya live bay saa ugu jirtaa.
Maxaa labay dhacday sheekadaasi?
Ha, marka Ilaahay dadka Ilaahay ha u gargaaro.
Maanta.
Dumar badanoo waxaa jira iyaga laftirkooda aan xuquuqda ninkooda iyo sawjaadkooda iyo gurigooda aqoon. Rag badan oon aqoonna way jiraan, walow raggu ay badan yihiin. Dumarka hadda soo badanaya. Baashan TikTokta la idhahdana aad bay noo sii waashay. Waa baasha hadda sababahan uga soo guurayna wan kow ay ka tahay.
Cabdiqaadir.
Ha.
Maantaba wadankii masiibaa ka dhacday. Waxaa dhacay maanta waxaa dhacday inaan xanuunsanaya ayeydii ee hooyadii dhashay dilay oo gowracay, sida neefka oo kale u gowracay.
Maxaa dhacday? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay ha u naxariisto. Acuudu billah. Ha, marka Ilaahay islaantana ha u naxariisto, laakiin waxa weeye halis baan ku jirnaa dhinac walba. Ya gurigeedii baa isdhex yaalla, boolis baa u yimid, ninkeeda u wacay, ninkaas uu taag waayey kolley siduu sheegay. Carruurtiisuu badbaadsanayaa, carruurtii cunto ma siinayso. War hooyadaa waxaa ku sameeye naga aan way leedahay ilmihii, ilmo hooyadii la caayayo, iyadiibaas caayaysaba, ilmo cay lagu korinayo. Yaa Ilaahu dadkan ina badbaadi, Ilaahay hana badbaadiyo. Aamin dhaha. Tamaandho.
Hee.
Tamaandho.
Booskaygii ahow.
Maxaa?
Salaam dhammaantiin.
Wallahi fiicna.
Waxaan ku salaamay ogaasho qurxay. Tiimka dhammaan waa idin salaamay.
Waan kaa qaadna.
Waa kaa qaadnay. Maxaa inoo wadataan? Inkastoo afar habeen ba tiri, afar habeen.
Waxaan wadaa qasaalad alfa leel waleela.
Waxaad wadaa sheeko inabaan caadi ahayn.
Haa, qasaalad alfa leel waleela.
Caawa waxaad noogu horeysiisaa sheekada ugu adag Faaduma sheekooyinka soo qaateen.
Way wada adag yihiin, mid mid ka dhacdaa ma jirto. Midaan hadda dabka kasoo qaaday baan ku caawa ka sheekeynayaa. Saacad iyo badh meelaha soconaysa.
Oo adag.
Mhm.
Aada u adag. Ready meeting, guys? Are you ready?
Oon dhaway asxaabtaydi, waad mahadsantihiin. Hal mar leegta inoo saara si aynu u guurno. Leegta dhacka ka siiya.
Right, noo saarano. Ya. Addoontii alla caawa dhan idin xasuusinaysay. War laagta saara, hani galaad bay idin xasuusinaysay. Ma wada saarteen? Ya. Guys, ma saarteen? Karma aaway, karma ma jeediye. Ma saarteen?
Caawa miyaad faraxsantahay? Saddex sheeko ma ka sheekeynaa?
Ya.
Caawa hadda baata nasiima kaa muuqata caawe. Saddex sheeko ma ka sheekeynaa caawa? Wardo dhowr baartiya iyo laba sheeko oo kala duwan.
Labada sheeke kala duwan ka sheekay horta. Kuwaas aniga anfacaya. Wardina laba ba saddex baarti ku tuur, shan baarti weliba.
Waay.
Diyaar ma tihiin, guys?
Haa, caawa nasiima ka muuqata. Islaantii xitaa inay usoo labistay baa ka muuqata. Aada u weyn si toosa taasna wuxuu meelgeeda ka gaarsiiyey.
Alxamdulilah. Islaanteedu iga fogtahay, iga fogtahay. Haddii soo labistay fiicnaan leedahay.
Inuu nastay waan ku dhaaran
Ya. Ma waxay Waxay iga muuqata nasasho fara badan.
Xalay u faatiyana.
Ya. Waa wallaahi waa nasta. Okay. Sheekada haddaad sheeka kulul iiga sheekaysan caadi faxfax usii noqonaya. Ya.
Soo daar waay.
Okay.
Maan kaaga sheekeynaya.
Guys, like ma saarteen?
Sheekada maaha.
Like ma saarteen? Royal hadda uu isbedelaya kuleeyihin hadda ha dhaarta kulaha. Like ma saarteen? Idinku dhufay hadday dabadii xanuuntay lawan daaraya. Ya.
Maya, in badan ma fadhihi karo. La saayira, la saayira walaalkii.
Okay, waan xidhayaa kan.
Iska dhigo soo.
Kan waan xidhayaa. Let's go ina mariya guys, ugu soo horeeya.
Xilcaan furan naada.